Cabashada dhulboob ee magaalada Muqdisho heerkii ugu sarreysa ayay gaartay. Aamine Cadaawe waa ayeeyada soo korisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Gurigeeda oo ku yaal xaafadda Madiine ee magaalada Muqdisho ayay tiri waa layga dhacaya. Madaxweynuhu ayay baaq u dirtay. Halkii ugu dambeysay ayay howsha maraysaa. Waxay tiri anigii ku soo koriyey, kugu tiir iyo tacab beelay ayaa gurigaygii la duminaya, adigoo madaxweyne ah ma ii qabataa? Taliye Yaasiin Ganey ayaa loo diray oo cabashadeed inuu xalliyo loogu diray, laakiin muuqaal cajiiba ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale hooyo gurigeeda la burburinayo oo dhahaysa carruur baa ii jiifta, war carruur baa iigu jirta, yaan la ii yeelin, war carruurta ii ilaaliya iyo ereyo kale ku dhawaaqaysaan muuqaalkeeda ku haya. Waxaa kaloon eegaynaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, mar kale wuxuu si ba'an u weeraray madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 5 sano buu yidhi wuxuu nagu hayay meel East African Community aan ahayn, innaguna sanad gudihii ayaan guuli uga gaarnay. Sidoo kale dib u dhac badan buu keenay buu yidhi oo ciidankii qaranka ayuu burburiyey. Farmaajo ayuu meeg u qaatay, ciyaalka xaafaddu waa ka dhaansaday waxay yidhaahdaan ayuu ku sameeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda. Haddaba Fiqi goorme ayuu iska daayi doonaa dadka siyaasadda markaasi aan xilka xilligan hayn ee madaxdii hore ah in uu wax u muuqdo aflagaado kula kaco? Wararkaas oo dhan baa ku haya. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhiw. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, wararkeena waxaan ku bilaabaynaa ayeeyada soo korisay madaxweyne hore Xasan Maxamuud oo lagu magacaabo markaasi Aamine Cadow ayaa waxay leedahay waxaan soo koriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, gurigayga ayaa la igu qashqashaadayaa, hortiisa la iigu jirdilay oo laigu jiidjiiday bay leedahay. Waa da 70-ka ilaa 80-ka ayay lugaha la gashay. Waxay si weyn ugu horbarooranaysaa gurigeeda oo ay leedahay booskaygii sharciga ahaa ee anigu aan lahaa ayaa la igu haystaa, madaxweyne, ugu yaraan cadaalad ha la ii falo. Dhulboobka magaalada Muqdisho halkii ugu xumeyd ayuu gaaray. Nabadoon ayaan halkan kugula wadaagay oo lahaa waxaan ka baqayaa madaxtooyada Boondheer iyo Wardhiigley madaxweynaha qaybta uu degan yahay in marka dambe uu cabir saaro uu isagu isbarakiciyo, sababtoo ah ganacsato ayaa dhul soo helayso, waa loo geynayaa, madaxweyne noo saxiix, waa saxiixaya un madaxweynihii. Marka dambe waxaan ka baqayaa buu yidhi dhulka villada ee qayb isagu uu ka degan yahay in uuba saxiixo madaxweynuhu, indho ma laha ayuu yidhi nabadoonka muuqaalkiisan kula wadaagay. Markana qoysaskii madaxweynaha ayay gaartay oo ayeeyadii soo korisay ayaa ka hadlaysa. Madaxweyne Xasan Maxamuudna horey dhowr jeer wuxuu fagaarayaal ugu sheegay inuu ahaa agoon rajo ah oo markaasi hooyadii soo korisay, rafaad badan oo nolosha ah soo maray ayuu ka sheekeeyey. Laakiin rafaadkaasi dadkii ay soo wada mareen oo hooyadii ka mid tahay ama ayeeyadii ka mid tahay ayaa markaasi sidan u calaacalaysa oo cabanaysa. Ayeeyadaas muuqaalkeeda ayaan rabaa inaan kula wadaago, waa aad daawan doontaa, laakiin wasiirka gaashaandhigga ayaan war kale kaga hayaa. Axmed Macalin Fiqi oo aad taqaanaan oo ah wasiirka gaashaandhigga dowladdan intii ay jirtayna soo noqday wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, haddana gaashaandhigga ah, milkiilayaasha dowladda hadda jirtana lagu tiriyo oo madaxweynaha saaxiib dhowla ah, ayaa mar kale wuxuu meeg u qaatay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horey ninkan wuxuu si bareer ah wax u muuqda aflagaado ugu geystay madaxweyne hore Shariif, uu yidhi odayga koofida dheeraa camalkiibaa ka dhammaaday, taas oo muujinaysa wax markaasi ka badbadisa oo u muuqda dacaayad iyo aflagaado madaxeed. Haddii horey Shariifka iyo Khayre iyo ragga kale ee siyaasadda ku jira uu si weyn markaasi u dhaleeceeyey, markana waxay soo gaartay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu leeyahay qarankii dib ayuu u dhigay, ciidankii xoogga dalka wuu burburiyey. Ogow Gorgor oo ciidanka hadda tababarka ugu badan qaba ah iyo Danab ayuu Maleeshiya ku sheegi jiray Axmed Cali Fiqi, laakiin maalin dhaweed baarlamaanka hortiisu ka qiray inay yihiin ciidanka ugu geesiyaashasan Soomaalida dhexdeeda, tababarka ugu fiican qaba, ayna yihiin ciidan lagu tashto oo ciidan qaran ah. Hore laakiin wuxuu yidhi Gorgor waa Maleeshiya uu leeyahay yidhi Farmaajo, ereygaas ayuu adeegsaday. Before iyo afterka waxay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan ayaa lagu sameeyey ninkan, oo waxaa yaalla muuqaaladiisii hore isaga oo leh Gorgor waa Maleeshiya uu Farmaajo samaystay. Haddana Gorgor wuxuu u arkayaa inay tahay markaasi ciidan lagama maarmaan u ah dowladnimada Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi si ba'an ayuu u weerarayaa madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo madaxweyne Farmaajo xadgudub cad kula kacaya. Sidoo kale waxaa muuqaalka ku jirta oo aan kula wadaagayaa hooyadan oo ama ayeeyadan da'da ah oo ka mid ah qoyska Xasan Sheekh oo sheegtay inay soo korisay madaxweynaha, oo ay tiri madaxweynihii aniga aan soo koriyey.
Cadaalad iguma aha dowladdiisa in gurigayga hortiisa la igu jiidjiido ama la igu dhibaateeyo, bay leedahay. Waxaan rabaa marka labada muuqaal iyo muuqaalo kaleba inaan kula wadaago, laakiin si dad badan oo Soomaaliyeed ay u gaaraan, marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo.
Xasan Sheekh waxaan ka codsanaa inaa waxuu ahaa in soo duceeyo oo waxaa lasoo hadda Aamina Cadaawa yihiin oo maantane isteenjinkii Madiino iyo kii xou ahay Xamar waxay Wardhiigley laygu jiiday, markaas lay jiiday, xagga lay jiiday, maalin kasta baabuur. Haddana waa kana, waa ii fafadhiyaan.
Sharciga dowladda dhala adeegsaday. Meel kaloo haddaan cabasho ka fiirsan, waxayna leeyihiin adika idin taalaa, adika saxaliya, adika wax qabsan weyseen lacag. Yaasiin Ganay ninka la dhahaa wuxuu yidhi haddaa idin ninka idin soo daynayno.
Ka jiro inaa aniga guriga igu soo galeen oo ilmo yar yaroo hadda waa kuwaan meesha ka muuqdee ay dharka ka wada siibeen oo ooyeen oo isku buuqnay, oo markaas xuu ahaa aan albaabka mugay xoogaa isku jeesteen, aan ka cararnay oo haddana soo qabsadeen oo wiilkay hadda u xireen, naagtiisii iyo cunugeedii ay waxuu ahaa guri ku xireen, ay rafaadsan yihiin oo intaas wiilkaasu maqan yahay, dhibaatana haysato, guriguu ku xiran yahay. Ayakana ayakoo dad dilay waxaana la yidhi adikaa disheenoo waa nin madaxa. Maalin weyn ay ahayd, waa kana inta waay waana sawiran ciidanku ay u geysteen gabarta oo isagu qabana dhulkay la dhaceen, gabar yaroo tiisaana dhulkay la dhaceen. Animahano aan ku tuso inta ku taala dhaqar. Haye, inta maxaa ku yaala? Intaani ina jir daqaro badan waa leeha kana. Ciidankana waa.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadashay mid ka mid ah gabdhihii guriga ku sugnaay ee la kulmay dhacdada xanuunka badan.
Waxaa ii dhashay gabadheeda yaraankeeda. Bismillaah, magacayga waa Najma. Waxaa ayeeyay Aamine Cadaan Cali. Waxaa ii dhashay gabadheeda. Waxaa cabasho qabnaa noola adeegsaday sharciga dowladda. Anigoo gurigeena iska fadhino, aan xaba ka ogeynin, oo subax 12-ka ahayd oo iska jijiifnaya, askar noo soo gashay, wayna dishay. Waxay arta naga samaysay, gabadha naga dileen, gabar kale xabada ku dileen. Hooyo waa yeel Aamin Cadaa ayadoo iska fadhisay kursiga ee ka tuureen, qolalka halhalay noogu baabi'iyeen. Saasay tahan waxba noolama reeban, sharcigeena u adeegsadeen. Aniga sharciga waxba kama qabno, wadada islaamka nala marsiiyo. Meel walba haddaan cabasho ka dirsan, qof walba waxayna leeyihiin adika is yeesheen, adika asaan ah. Waxay noo reebteen ma lahan. Wallaahi waana lagu tacadiyay, si xuna noola galay, sharciga dowladda nala adeegsaday. Meel kaloo haddaan cabasho ka fiirsan, waxayna leeyihiin adika idin taalaa, adika saxaliya, adika wax qabsan weyseen lacag. Yaasiin Ganay ninka la dhahaa wuxuu yidhi haddaa idin ninka idin soo daynayno, system iga haysiin, systemkeena na siiya, rikaata rikaata idinka fujiso. Ninka Yaasiin Gane la dhahayo iyo ninka Calas la dhahayo saldhigga Dharkiinle fadhi. Wallaahi cabashahan ka nahay. Dowladda hadday xaq fiirinayso, ummadeeda u adeegayso, dadka oo noo dhaawaceen oo dhulkan xoog u qaadanayaan hanaga soo garbaxaan. Iyo war Ilaahay ha laga baqa, waxaan waa iska adduunyo, yaana lagu diganin. Gabadha urur hadda leh wiilka xiran gabadhiisa biyaha ka socdo, si xunay u dileen, fiidiyoyaasha waa aragteen. War haddii islaan leeyahay dowlad jirto, tigay Xasan Sheekh Maxamuud, biliis waa ku baryaa, maanta dad aan ugu soo xego. Wallahi runtaa kuu sheegana, waa dhibanahay, si xunaa noola galay, waana lagu tacadiyey, sharcigaa noola adeegsaday, si qaab darnaa noola soo maray. Biliis wax noo qabta, inta islaan waxa noo qabato.
Hayaabay, maxaa codsanaysaan madaxweynaha Soomaaliya maadaama abtiga uu yahay? Maxaa ka codsanaysaa?
Adigay Xasan Sheekh waxaan ka codsanaa dhulkeeni intaasoo sare hooyada iyadoo yar soo degtay, habartay lagu dhalay, anigaan ii jeediin laygu dhalay, oo aniga nafarkeyga laba cunug aan ku haysto, ayaa dad reer dhalbaas la dhahay nagu haysto. Waxay leeyihiin dhaxalka hob waaye, anigaa iskale, anigaan iskale. Haddii xaq loo fiiriyo, haddii oo la dhahaayo sharciga noola soo marayo oo wax si gaagaab loogu dhigaa noolaga qaada, Ilaaha og. Aniga waxaan codsi dhiibanaynaa xaqeeni in noola soo saaro, waa noola dilay, dilkeeni in meel noola saaro. Yaasiin Gani ninka la dhahaayo iyo ninka Calas la dhahayo saldhig Dharkiinle hanaga soo garbaxo. Hadday cadaalad jirto, hadday islaamnimo jirto, waxa nala qabto. Aniga maataa nahay, haweenaa nahay, anoo jeediin hooyadeeda waa waayeel. Aniga habar nooma joogo, aabba nooma joogto. Ilaahay ha laga baqo, ummadda islaamka yaa lagu waxay raba yaa laga samaysanin. Lacagaana lagu faanay, wax walbaana lagu samaystay, meel walba wax walba maya. Aniga ina hadda dowladdan u gafa marabi, laakiin waxaa jirto intaan in ka badan inay qarsan tahay. War Ilaaha laga baqo, waxaan la waa laba beri yaana lagu diganin, Ilaaha laga baqo.
Gabadhayda umusha ah habeenkii ay noo soo dhaceen manaxayaashaas calooshaqaystayaasha noodee ay iga wadeen, waxay iga diideen kaliya inay gabadhaas caanaha la dhiban dhaawaca ay dhaawacay u geysteen oo daqar saakay markay ugu yar tahay 20 qodob ay ka jeexan tahay, ayada iyo marada dhiigga lay isku dhageen. Layga diiday inaan gabadhaas isbitaal geysto oo daryeel aan u samaysto, layga diiday. Gabadhan yarta e caanaha u dhimahayso, ayadana canugtaydan kalena caanaha ay u dhimanayso, inay ii nuujiyaan ha haystaana inaan uu geeyo saldhigi ay iigu nuujiyaan, hataa way ii diideen. Saaka meel dhaxan ah oo bannaan ah aan ilmihii la jiifaa, alaabtii iga jajabshee meeshii ay dhooban tahay. Saaka ilmahayga wax aan u haayo haba yaraatee ma jirto. Waa agoon aabbahood asoo qaranka u halgamaayo oo dhintay. Dowladdii aan ka rabnay inay agoonta saacido, noo aruuriso, say hadda 200 oo odaga qaata noola siiyo, inay ayada noo difaacdo oo noo ilaaliso. Degmada Hodan malaamileyda ka shaqeey jirtaan ahay, anoo qashinka laamiga haaqaayaa bamba igula qaraxday, noola geliya qashinka, waa ku dhaawacma, neer bay iga haysataa. Abuukar Jimcaalan daawo ka qaataa. Iskuulka afar canug waxay iigu dhiga jirtay ablaal inay ilmahan agoon yihiin ay iiga daywaan gashanaayeen. Waxbarashadoodii saakay mugdiyay iga gashay. Ma awoodo iskool kale inaan geysto. Iskuulka agoonta ay iigu dhiganayeenna saaka waa layga barakiciyey. Soomaaliya dhibkaasaan qabaa, wixii diir naxaaya ah hanoo soo gurmadaano.
Hooyo, marka hore soo dhawow. Waxaad ka warantaa dhibaatada ku qabsatay markaasi aad ka cabanayso.
Dhibaatada ay qabsata waxaa waaye barakicin. Anagoo gurigayga jiifo waxaa igu soo galeen niman askara iyo kuwo caloosho u shaqaystayaal ah, jiingadihii oo laygu kor fiiqaayo. War waxaan dhahay ilmahan xanuunsan oo kuwan hataa baahida gaar ka qaba oo inka kici karin, walaalayaalow, hataa meesha ay ii jijiifaan qolka waaga ha ii baryo. Way iga diideen inaan waaga ii baryo, way iga diideen. Fiiqoowgiyay galeen, fiiqowgi ay galeen. Gurigii markay jajabiyeen oo wixii yiilan kuwii manaxayaasha ay keensadeen, alaabtii midkii bakeeri qaadi kara iyo midkii wax qaadi karaba wuu naga qaatay. Saaka meel dhaxan ah oo bannaan ah aan ilmihii la jiifaa, alaabtii iga jajabshee meeshii ay dhooban tahay. Saaka ilmahayga wax aan u haayo haba yaraatee ma jirto. Waa agoon aabbahood asoo qaranka u halgamaayo oo dhintay. Dowladdii aan ka rabnay inay agoonta saacido, noo aruuriso, say hadda 200 oo odaga qaata noola siiyo, inay ayada noo difaacdo oo noo ilaaliso oo dib u dejin aan ka rabnay. Waxaa calooshusiqaa niman maalqamiina ee intay u tageenay dheheen, annaka Xasan Shiiqaan ka soo gadanay dhulkan, ka kaca. Inteen aadnaa? Dowladda dalkayna waaye, annaga iyadaa naga mas-uul ah, ilmahan ayakaa ka mas-uul ah. Waa agoon. Ilaahay uga cabsada, Ilaahay uga cabsada, islaamnimada nooga cabsada, Soomaalinimada nooga cabsada. Haddaad diir naxaya aada leedihiin ay bili-aadannimo inku dambaydo, niman yahowna daaya. Waa naga diideen. Si walbaan u hebinay, dad walbaan u dirnay, waa barinay. Waa ani baahidayda gaarkaa waa u sheegtay. Waxaan dhahay gurigayga imaaw, ilmahayga waa agoon, kuwa xanuunsanaa joogaan. Xasan Mirow, mararka qaar ilmahayga casho ma u karsan karo, mararka qaar ilmahayga casho uma karsan karo. Meeshaasna soo dejintana waxaa ii sameeyey Sheekh Shariif xilligii ou ahay madaxweynaha oo dadka Shabeellada Hoose ka soo qaxay oo abaarta soo keentayaan ahaynay. Meeshii uu Sheekh Shariif i dejiyey asaakay ciidanka iga kiciyeen. Aniga baahi gaarahan sii qabaa. Degmada Hodan malaamileyda ka shaqeey jirtaan ahay, anoo qashinka laamiga haaqaayaa bamba igula qaraxday, noola geliya qashinka, waa ku dhaawacma, neer bay iga haysataa. Abuukar Jimcaalan daawo ka qaataa. Caddayn waa keeni karaa, waraaqihii baaritaanka iyo kulli Oon ku qaata daawada neerbaha, waa aan keena, waa u keenaa idaacadda, waa soo bandhigaa. Anigoo saaka dalkii aan u harkamaye aa saaka laygu dhibaateeye, aan maanta ka joogaa dhaxan. Wallaahi bilaahi tala, guri aan saaka geeyo uma kirey karo, guri oo saaka intaan kireeyo guri ma gey karo. Oo wixii adooga dhintay wixii ou qaatay waa 200. Iskuulka afar canug waxay iigu dhiga jirtay ablaal inay ilmahan agoon yihiin ay iiga daywaan gashanaayeen. Waxbarashadoodii saakay mugdiyay iga gashay. Ma awoodo iskool kale inaan geysto. Iskuulka agoonta ay iigu dhiganayeenna saaka waa layga barakiciyey. Soomaaliya dhibkaasaan qabaa. Wixii diir naxaayo ah hanoo soo gurmadaano. Gurmad aan Shabeelle haynina ma haysano idaacadda Shabeelle.
Waa gartay. Bambada idinku qaraxday dhaawacyo saameyn kugu yeeshay oo jirkaaga ka muuqda ma jiraan?
Haa, hataa dhabarkay iiga taagan tahay, laakiin waxaan soo bandhigi karaa waa kana.
Dhima. Waa gartay.
Dhabarkay iiga taagan tahay, firir neer bay igu noqotay. Waxay iiga taagan tahay xangulaha. Waxaa layidhi dalka waxba lagaagama qaban karo. Haddaa rabtid in lagaa saaro Hindiya, meel ka sokaysa lagaagama saari karo. Waa qalal camal, waa dhacaa mararka qaar xudin markuu neerbaha igu kaco, waa dhacaa, waa suuxaa. Abuukar Jimcaalaan daawo ka qaataa, daawo neerbaa oo ma dhammaate eh Abuukar Jimcaalaan ka qaataa. Anoo laamiga dalkeena haaqa ayaana dhibaatadaas igu gaartay. Aabbahoodna dhibaatada naftiisa wuxuu ku waaya asoo qaranka u halgamayo oo naftiisa ku waayo.
Muxuu ahaa aboon?
Askariyou ahaay.
Waa gartay.
Askari xoogga dalka ah oo ahaay. Saaki wax abal.
Dagaal oo ku dhintay mise?
Dagaaluu ku dhintay, asoo dagaalamayo u dhintay.
Oo dalka uu dagaalamaya.
Oo dalka u dagaalamayo ou dhintay.
Waa gartay. Maalqabeenada aad sheegaysid in ay gurigaaga burburiyeen maxay yihiin?
Waa niman Habar Gidira oo cayra, dadna aan isu xigno weliba, khaasatan labo ilmaha agoontaa isleeyihiin. Midna ilmahayga gabadhayda dhasha oo agoontaa oo adeerkood yahay. Xasan Mirana waa ehelkayna, waa nin cayra oo yabadheelaa. Ana naag cayra oo habarajiyaan ahay, naag cayra oo habarajiyaan ahay. Dhibaatadaas Xasan Miraa noo geystay. Afti waa u dirsaday, si walba codsi waa u dirsaday. Xasan Mirow iga leexo, ee Koonfurow iga leexo, Ilaahay nooga cabsada, agoontan badbaadiya. Waa aan ka weyne. Wuxuu noogu daray anakoo hurdayno inuu caloosh shaqaystayaal jiingadihii jajabiyeen, alaabtii naga bililiqaysteen. Saakay malaa'igaa labadayda garbood saaran. Saakay wax aan ilmahayga dhara oon dharka ugu bedelo, hataa yuniformka ilmahayga waa la iga qaatay.
Yaa kaa qaateen?
Waxaa iga qaatay calooshu shaqaystayaasha la igu soo fasaxay.
Alaabtii guriga tiila qaybta ugu muhiimsaneed qaateen.
Kulli wixii muhiibsanaa waxay qaadi waayeen oo se qaadi karin ay ka tageen, oo sariiraha kaleeto iyo armaajada weyn iyo, laakiin wixii hoosoo joodari lahaayoo dhar lahaayoo maacuun lahaay geebi waa naga qaateen.
Biliqa caadiya ka dhacday.
Biliqcadeena biliqaysteen. Waxaana sabab nooga dhigtay hataa maalin cad dadka waa loo jeedi lahaay, waa loo jeedi lahaay. Marka gabdhihii iyo gabdhihii xaafadda gebigood saldhigga Hodan ayakoo dhaawaca oo wax daryeela loo samaynin, Musdhaf Cali Faras taliyaha saldhigga yimid, shabaq loo ku guray, saldhiggii ku xiran yihiin.
Dadkii dariska.
Dadka dariska iyo gabadha umushaha aniga aan dhalay iyo wiilkayga, intaasay ku wada xiran yihiin dadka. Waxaan codsadoo kaleeto, wax kasta waa aan ka tanaasulaa, gabadhan umusha ah canugeeda uun hanuugsato, waa layga diida. 7 jeer aan saldhigga Hodan geeya, aan dhahaya hataa bili-aadinimo iigu damqada, haddaad islaamnimo aadna shuqul kula haynin, bili-aadnimo hataa iigu damqada, iisoo gurmada oo canugan yarka ah oo 17 beri adduunka joogo usoo gurmada. Hooyadood, hooyadiis inti banaanka u soo saartay, ayadana caanihii la dhiban tahay, canugina caanahusaan ugu ooyaa ee canuga ha nuujiso.
Waa aan ka waayay, ma arki kartidaa leeyiri, mahee arki kartid, Banaanbaxna ma samey kartid, idaacadna ma tegi kartid.
Waa gartay.
Haddaad tagto adig kuwaanaad ka cabaadaysaaye, adiga iyo ilmaha kale waa in ku soo daraa.
Waa gartay.
Saaka dhuumaalan kusoo baxay. Haddaan gurigayga tago wixii igu dhacaya Ilaah baa u xisaaban tahay.
Xilliga oo falkan uu dhacay saakay, xaalka guriga siduu ahaa ka hor inta uusan falkan dhicin, marka falka uu dhacana siduusan noqday?
Waa hurdayna annaka, nabadaan qabnay, waa jiifnay, hurdo fiicanaan haysanay. Waxaan isku diyaarihaynay subaxi waaga markuu baryo Ilaahay yiraahdo, wixii iskuulka aadi kara inay iskuulkooda aadaan, wixii dugsi aadi kara inay dugsigooda aadaan, wixii shaqo tegaayo inaan shaqo tagno, wixii guriga joogaayo iyadoo ay joogaan rabaan. Wax yar kadib wixii oo dhanba isbedeleen. Waxaan ku soo kacnay jeejeebin budays la kala jiidaayo, wixii la kala dafaayo, war iga jooga, war iga jooga, war hayga duminina, war Ilaahay ka cabsada, war iga leexda, war iga leexda. Wax kale intay awoodi waayaan kob ku tuuray, wax kale intay awoodi waayaan kob ku tuuray. Markay gabarta umushaa jiidaayeen, ay dilaayeen oo silcinaayeen, iyo wiilka ay sida xun u dilaayeen, moobeelka hore oo lagu duubaye gabadha yaro haysay ay ka xoogeen. Muuqaalas way naga daleedeen. Kuwaan qof dariska aa qarsoodi iigu duubtay, qof dariska aa qarsoodi iigu duubtay. Dhibaatadaas aan qabaa. Soo dhowaada.
Waa gartay.
Sharaf iyo karaamana korkiina ha ahaato.
Maxaa dalbanaya markaa?
Waxaan dalbanaa inaa saaki dadkaas xorriyaddooda loo soo celiyo, wixii islaamina dib u dejin in noola sameeyo, meel noola dhiso, nala dejiyo dhulkayna haddii noola dayha noola daayo. Dowladda waxaan ka codsaa agoontan iyada ay mas-uulka ka tahay saaka inay ayada meel u yeesho, nagana celido dadkan maalqabeenka ah oo caloosha u shaqaystayaasha nagu soo fasaxayaan. Dabaqyow leeyahay isbitaalka weyn oo Horyaalay labada nin leeyihiin, waa labada nin oo cabsiyahan kuu sheegaya, waa Gaduudow, Daahir Gaduudow waa la yidhaha, midna Galayaxaa la yidhaha. Isbitaalka weyn oo Horyaal oo tarabuunka ku yaalo oo la dhisay ay leeyihiin hataa. Marka waxaan ka codsayn inuu ayakana Ilaahay iimaanka geliyay naga leexdaan, ay saaka waxay iga jijibiyeen ii dhisaan, waxay iga biliqaystaan ay isiiyaan. Xasan Mire wuxuu iga jijibiyey inuu isiiyo, Koonfurow wuxuu iga jijibiyey inuu isiiyo. Iga leexdaan, dowladda iga celiso. Wixii islaamahoo diirnaxaayo ha ii codeeyaano, ha i dhahaano afku iigu kaalmay kara iyo kii adin iigu kaalmay karo iyo kii waxa awoodo iigu kaalmay karo. Saaka Soomaali inay ii kaalmaysa codsaha. Dhibkaasaan qabaa hooyo Soomaaliyeedaan ah.
Aada u mahadsantahay, Ilaah ku dhib dhamaan.
Aamiin yaa Aamiin.
Xaqaaga waa helay insha Allah.
Cadaaladda Ilaaha keenaayo. Ilaahay weynaan ka codsanaa cadaalad, inuu cadaalad helo Ilaahay ayaan ka codsanaa. Nimanka saas ii dhibaatay hay ansaakay aniga ayaka Ilaahay waa u simanahay kolleyba. Nimankaas Ilaahay waa u simanahay. Ilaahay wax uu noo waaye ma jirto, ayakana uu siiyey, laakiinse wax walbana Ilaahay hortiisa ay xisaab taallaa. Ilaahay weyn hortiisa ay xisaab taallaa maalintii yoomal aakhiro. Wejiga Ilaahay waxay la hor imaanayaan ayakaa oga. Aakhiradooda ha u naxaano oo dadkaas xanuunsan agoonta ah yaysa ku tumanin. Ilaahayga abuurtay ha u cabsadaano, waa hadday diir naxayaan waa.
Hay maam, insha Allah. Hay maam, waa dhibka waa dhamaanaa insha Allah waay.
Ilaahay nasri keenayo insha Allah.
Dhibka waa dhamaanaa insha Allah.
Ilaahay nasri keenaayo. Waa kaasa, waa idiin mahad celinaa idaacadda Shabeelle. Waa la isku soo sheegay masaakiinta inay u gargaarto, masaakiinta ay garab siiso, ay seenber u adeegta shacabkeeda, inay diyaar tahay, heegan ay u tahay. Mahad ha ka gaarto ayakoo saaka Shabeelle dib u dejin inay noo samaysay. Saaka wax ma dhaanto oo cabashadayna saaka meel walbay gaarsiineen, ayadoon wax lacag naga qaadanaynin, ayadoon wax lacag nagu xujaynaynin.
Ay dadka ummadda Soomaaliya dhibaatadayna ay noo gaarsiisaa, ee ayakana mahad ha ka gaarto, Ilaahayna raalli ha ka noqdo. Idaacadda Shabeelle waa u mahad celinaa, masaakiin u kaalmaysta waa u mahad celinaa. Gabadhayda umusha ah habeenkii ay noo soo dhaceen manaxayaashaas calooshaqaystayaasha noodee ay iga wadeen, waxay iga diideen kaliya inay gabadhaas caanaha la dhiban dhaawaca ay dhaawacay u geysteen oo daqar saakay markay ugu yar tahay 20 qodob ay ka jeexan tahay, ayada iyo marada dhiigga lay isku dhageen. Layga diiday inaan gabadhaas isbitaal geysto oo daryeel aan u samaysto, layga diiday. Gabadhan yarta ee caanaha u dhimahayso, ayadana canugtaydan kalena caanaha ay u dhimanayso, inay ii nuujiyaan ha haystaana, inaan uu geeyo saldhigi ay iigu nuujiyaan hataa way ii diideen. Lambarkaygana waa 5348299. Akaas hadday gabadha caanaha ii nuuji lahaayeen ee umushaa, ayadana caanihii iyo dhaawicii ay la dhiban tahay, saaka teeda hadday gasho, saaka sidii loo dhinto way u taallaa gabadhayda.